Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 275. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa aladiina ya'kuluuna, kuwa cunaya buu Ilahay yidhi, arriba, waxa ribada loo yaqaano, laa yaquumuuna, isa soo taagi maayaan qiyaamaha, ilaa kamaa sidii unbay isu taagayaan, yaquumu uu isu taago, alladii qofka yatakhabaduhu uu derderay derderaya, ashaydaanu, shaydaanku qofkuu derderayo, min almasi, waali uu ku sameeyey daraaddeed. Daalika, arrintaasi waxay ugu dhacday, biannahum qaaluu, iyagu waxay idhaahdeen, inama albaycu, iibku waxa uu la mid yahay, mithlu riba, ribadoo kale. Wa axalla allaahu lbayca, Ilaahayna wuxuu xalaaleeyey iibka, wa xarama aribaa, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofka ay u timaado, mawcidatun min rabbi, waana Ilaahaysa xaggiisa ka timi, fantahaa, iska daaya, falahu maa salaf, wuxuu leeyahay wixii hore, wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay buu u yaallaa. Waman caada, qofka ku noqda ribada, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiihaa khaaliduun, way ku waarayaan. Yamxaqu allaahu ribaa, Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana wuu kobciyaa. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan, ahiimin, oo dembiile ah. Ina aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadana oogee dhammaystiray, wa aatawu zakaah, sakadana quudhay ee dhiibay, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaadkan dhowrka ah ee soo socdaa waxay ka warramayaan nidaamka wax soo saar ee qalloocan ee Islaamku uu diiday, oo ah wax soo saarka ay ku jirto ribada iyo xaaraantu. Si gaara aayaadku ribada ay u xaaraantinimeynayaan. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadihii hore ee infaaqa iyo waxbixinta farayey iyo aayaddanoo Ilaahay uu ku xaaraantinimeeyey ribada, waxaa Ilaahay uu soo faray waxaa la bixinayaa inuu yahay wax dayiba oo xalaala. Waxa xalaasha ah ayaa halkaa hore uu soo dhiiriyey, wixii xaaraantaa buu ka digayaa markaa, iyo xoolo ay xaaraantan iyo ribadani ku jiraan inaanu infaaqii iyo waxbixintii gelaynin. Si kale haddii loo dhigana, halkaa hore wuxuu Qur-aanku ka soo hadlay sidii maalka loo bixinayay xalaasha ahayd, halkanna waa halkii laga soo kasbanayay xalaasha ahayd. Waana labada arrimooda qiyaamaha qofka la weydiinayo. Maalkiisii baa la weydiinayaa, min ayna iktasabah, halkuu ka soo shaqaystay, wa fiima anfaqah, iyo wixii uu ku bixiyey, meeshuu ku bixiyey. Ribada way isticmaali jireen Carabtu wakhtigii jaahiliyada ee ka horreeyay Islaamka, oo qofka maalqabeenka ahay qof kalu wax siinaya amaaday u isticmaali jireen, taasee u badnayd. Marka waxay odhan jireen marka wakhtigii gaadho, ataqdii am turbi, miyaad soo celin doontaa deyntii mise muddadaad dheeraysanaysaayoo waad kordhin doontaa dulsaarkii? Qofku isagaa markaa ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa kordhintaasi inay noqoto shayga labanlaabkii iyo tobanlaabkii. Hadduu bil qaatay, kolba siduu u kordhinayo inay 10 bilood ku gaadhu 10 jeer laabmo. Waa ka Ilaahay aayaddaa soo dejiyo uu leeyahy: walaa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, ribadii ha cunina iyadoo sii laablaabantay. Qur-aanku sidaa u xaaraantinimeeyey aayadahani waa aayadihii ugu dambeeye soo degay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ummadda aad buu uga degay shirweynihii ugu dambeeyey xajka, xajatulwadaac. Waxa uu lahaa kullu riba, ribo kastoo jaahiliyadii jirtay waa mowduuc taxta qadamay, waa laga guuray, cagtan hoosgeliyey. Ribada u horeyse la dhaafayaana waa ribadii adeerkay Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo ganacsado ahaa, wuxuu dad hadda ku lahaa waxba kama jiraan. Sidaas Ilaahay uu ku xaaraantinimeebay ilaa qiyaamaha xaraam ku tahay oo lagaga hadhaya. Marka baasha ribada la yidhaahdaa adraar iyo dhibaatay leedahay aada u badan. Adraarteeda iyo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah dee inuu ugu horreynba Ilaahay ogeysiiyey dadka riba cunayaasha inay isa Rabbi iyo rasuul la dagaalamayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka riba cunaha ah la dagaalamaya, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu dowlad yahay, hadduu sharkad yahay iyo hadduu shaksi yahayba. Waxaynu ku haynaa aayaadkaynu ku arkaynaa waxa ribada maalku ku jiraa inuu yahay baraka la'aan. Ribadu baraka la'aan bay dhashaa. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Adraarteeda waxaa ka mid ah cadamu listiqraar ijtimaaciya, xagga bulshada dhexdeeda kale oo dulsaarkan faraha badan. Marka hore si dalaq buu odhanaya, si dhib yar, goodho markay intee oo jeer laabanto ayuu fakanayaa, dabeedna waa la dagaalamayaa, waa la isxidhxidhayaa, waa la ismaxkamadaynayaa, balaayadaasoo dhan baa daba taagan. Marka taraabudkii iyo isku xidhnaantii xagga bulshada way la dagaalamaysaa bahasha ribada la yidhaahdo. Adraarteeda waxaa ka mida maalkii muslimiintu gacanta cadowgu gelayaayo wax badan badan badanoo xoolaha muslimiinta baananka gaalada yaallaan, ribadana way uga tagaan. Hubbaa loo soo siiyaa gaalada muslimka lagu laayo, ama kiniisadaha la siiyaa nimanka boobabka ah ee mishanka ee diinta kiristanka faafinaya si loogu wareejiyo. Si kale haddaynu u dhigno casrigan aynu joogno, yusamaa alisticbaad aljadiid, addoonsiga casrigaabaa la yidhaahdaa amaahda ribada wadata. Cid walba sankaa laga gelinaya, dowladda, shaksiga, ka qaxoontigii markuu yar saldhigo ayaa la odhanaya baankan wax ka amaaho, dariiqo dadka lagu xidhxidho wey. Markaa hadhow waxaa la odhanayaa ma mabaadidayadaad fulin, sidaa maad yeeli, wixii aan kaa dayno, aan kaa saa kaa yeelo. Waa musbaar yaroo dadka lagu gujiyo, lagu gorgortamo. Adraarta ama dhibaatooyinka diintay leedahay bay ka mid tahay nacdal inuu qofkii waa malcuun, riba cunuhu ama ummadda ribada cuntaa waa malcuuniin. Nebiguna wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh aw shaahida. Qofka ribada cunaya, ka cunsiinaya, ka qoraaga, ka markhaatiga, intaba nacdal baa dusha looga tuuray. Dadka riba cunayaasha ah hadday ribada ka tanaasuli waayaan, dowladda islaamku way la dagaalamaysa. Rasuulku qoraal buu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Maka ka madaxda ahaa, Cataab ibnu Asiid la odhanayey. Waxau ihi qolyo la yidhi ribadii bay ka hadhi waayeen markii la xaaraantinimeeyey, soo qabqaba buuhi oo la dagaalan haddii ay ogeysiis dagaal ogeysii buuhi. Sidaa Ilaahay Rabbi iyo rasuul dagaal bay idin ogeysiinayaan, adiguna dagaal ogeysii buuhi nimankaasi haddii ay iska dayn waayaan waxa ribada loo yaqaano. Waxay leedahay suu'ul khaatima, waxyaabaha Ilaahay khaatimada uu qofka kaga xumeeyo wey. Waxay leedahay cadaab barsakhiya intaan kii aakhire la gaadhin, cadaab caalamka hoose ee qubuuraha qofkii lagu cadaabayo. Markii adduunkii uu ku soo cadaabnaa, qabriguu ku cadaabanya, tii aakhirana dee waa kan Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen la dheelmiyey, Ilaahay wuxuu tusay nin webi dhiiga ku dhex jira. Webiga dhiiggaa markuu isdhaahdo ka soo bax ee qarka uu ku soo dhow yahay, mid baa webiga qarkiisa taagan oo dhagax weyn afka u gelinaya, bartankiisuu ku noqonaya, godkii dhiigga, webigii dhiigga ahaa buu dhexda ugu dhacaya, sidaasuu ku jirayaa weligiiba. Markay malaa'igtii u fasiraysayna waxay dhahan waa riba cunayaasha oo dhiiggii dadka sidaa u jaqayay. Marka adraarteeda iyo dhibaatooyinkeedu saasay u badan yihiin. Dib haddii ay ugu noqonno mustafaadaadka aayaadka, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba, aladiina yaakuluuna riba dheh, dadka ribada cunaya. Cunitaan buu halkan Ilaahay uu sheegay. Miyay xalaal noqonaysa hadduu daara ku dhisto ama dhar ku iibsado ama dad kaleba siiyo? Maya. Laakiin cunitaankii waxaa la mida isticmaal oo dhan. Waxa cunitaanka halkan Ilaahay uu sheegay, cunitaanku waa waxa u badanee wax loo qaato.
Dadku waxay isleeyihiin ama imika cun ama mar dambe cuno, calafkaa iyo cunadaasubaa u badan waxa dadku isticmaalo. Si kale haddii loo eegana waa nooc ceebayna, ha cunina wixii xaaraanta ahaa. Markaad cunno xaaraan cunto wuu sii foolxun yahay. Ribo waxaa la yidhaahdaa taa aynu soo sheegnay, waa lacagta la isamaahiye dulsaarka leh, ama waa amaah kastoo dheef soo jiida, waa ribada amaahda gasha. Ribada labaadna waxa weeye ribada iibka gasha, wixii lacaga iyo wixii cunno ah, oo labadii shay ee isku midka ahaabaa la kala badinaya ama waan la kala qaadanayn si dhaqso ah. Tadkhul fi lmadcuumaati waannaqdayn, lacagta iyo raashinkay gelaysa. Riba alfadli waa riba naasiya, ribadii amaahda iyo tii kala badinta, labada qayboodba way noqotaa. Faa'iido badanoo qofku alaabtiisa uu saaro ribo lama yidhaahdo, siday dadka qaarkood u yaqaanaan. Macaash badan in la saaro uu saari karaa qofka bacmushtariga, laakiin inuu dadka u naxariista un wey. Laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Qofku shaydaanku derderay siduu isu taagaa? Dee wuu dhacdhacaa, waa qof suuxdin leh, silicsan, kolba circiraya. Marka culimadu waxay u badan yihiin calaamada inay tahay calaamo laga muujinayo rima cunayaasha oo maalinta qiyaamaha lagu garanayo. Qofba Ilaahay calaamo iyo ceeb buu ka muujinaya. Halkaa markay ka soo baxaan maxsharka iyo maalinta Ilaahay la hor taagan yahay, astaantaasay leeyihiin oo dad wada heedada ahoo sidii xoolihii muqloobay ee sunta shilinta la ciirciirayay, saasoo kale heedada u yihi. Marka waxaa la garanayaa kuwaas inay yihiin kuwii dadka dhiiggooda cabbi jira. Nolo ciirciirkaasi noloshan adduunyadana wuu noqon karaabay leeyihin culimada qaarkood, oo nolol fadhida maaha. Baryo dhoweyto waynu garan karaynaa oo sannado aan badnayn ay ka dambeeyeen gebiga caalamkuba wuu dawakhay, weliba caalamulkufr iyo baanankii ribada isticmaali jiray waa wada kaceen. Waxa aayaddu ay noo muujinaysaa shaydaanku inuu dadka waxyeeli karo, siday dee bani aadamkuba wax isu yeelaan, oo qofkii uu derderi karo, oo markaa maskaxdiisii iyo jidhkiisiiba uu saamayn karo. Waa ka Ibnu Qayim raximah llahu markuu ka hadlay uu leeyahay waalida qofka ku dhacda ama suuxdinta ama maskaxda, midina waa mid jidh ahaana, midina waa mid ruux ahaana. Markaa ta jidhkunbay daweyn karaan buu idhahdaa ruuxda dadka dhakhaatiirtu, laakiin ta ruuxda culimadaa daweyn karta. Waanay jiraan dad dafiray sida firqadaha daallada almuctasila oo kale inaanu shaydaanku qofkii galayn waxna yeeli karayn. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah aayadda, nimankani sida Yuhuudda iyo gaalada u xalaashadeen ribada, waxay ka dhigeen ribadu inay ka xalaalsan tahay iibka aan ribada lahayn, iibka aan ribada lahayn, iibka ribada le iyo ribada dulsaarka ah ayaa ka xalaalsan. Waxaa laga fahmayaa inama albaycu mithlu riba, oo waxay yidhahdeen iibku wuxuu la mid yahay ribada. Waxay ujeeddadu noqonaysaa xagga xalaalnimada ribada asal ku aba, iibkana waxaa la odhan karaa wuu raacayaa, waa la mid. Halkaasay ka gaadheen. Marka taana waxaynu ka fahmnay xumaan wadayaashu xaaraanta aada u xayeysiiyaan had iyo jeer, ilaa ay dadka uga dhigi karaan inay xaaraantu ka xalaalsan tahayba xalaasha. Mushaaciraa gabyo waxau uhi: waa mahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Dhul buu sifaynayay abaaroo, wuxuu ihi dhulkaasi cirkiibaaba lami, dhulkiibaaba cirka la mid noqday buu. Halkii laga odhan lahaa, halkuu ka odhan lahaa cirkiibaa xagga ciirada iyo ciidda dhulka la mid noqday, ilaa dhulka ayaa ciid lahaa, ayaa wuxuu ihi meeshii sidai abaar u noqotay cirkiiyo dhulkii isugu egaadeen, dhulkiibaaba cirkii la mid ah oo cirkiibaaba casaankii iyo ciiddii iyo boodhkii asal ku ah. Waxaynu ka fahmaynaa aayadda xalaashii xaaraanta inuu Ilaahay hayo subxaana wa tacaala. Waxala allaahu lbayca waxarama riba, sidaasay yidhaahdeen, iyada oo iyagoo aanay waxna xalaalayn karin waxna xaaraantinimayn karine, cidda waxna xalaalaysa waxna xaaraantinimaysa Ilaahay weeye. Ilaahayna ribaduu xaaraan ka dhigay, beecana xalaal buu ka dhigay aan ribada lahayn. Culimadu waxay leeyihin waxaa laga fahmi karayaa aayadda faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu maa salafa waamruhu ila Allah.
Ayadda waxay sheegaysaa qofkii ribada ka joogsaday markii la xaaraantinimeeyey, wixii hore xoolihii uu ka dhaqday ribada iyo wixii uu ka cunay soo celi la odhan maayo, waa loo daynaya. Ilaan arrintaasi waxay intii aan la xaaraantinimaynin. Calfay wixii uu cunay wuu calfaday, hadduu dee halkaa ku joojiye weeye oo uu toobad keenay, fantahaa. Marka haddii qofku isaga oo aan ogeyn shaygan xaaraantinimadiisa ayuu ka shaqaystay, markii culimadu u sheegeen ama cilmi ahaan uu ku ogaaday waxaan inuu xaaraan yahayna wuu joojiyey oo uu ka toobad keenay, wixii hore calfay baa markaa laga fahmayaa bay leeyihin. Ila aayaadku waxay tilmaamayaan intaan aayaadku soo degin dadka xilmo saarayn. Marka qofkanna maalintuu ogaado waxaan inuu xaaraan, maala waxyaabahan balwadoo kale uu iibin jiray qofkii, tusaale balwadoo kale uu iibin jiray, waxyaabuu ka faraqabsaday, maalintii uu ogaadee loo sheegay la yidhi waa xaaraan, ayaa wuxuu de anuu xalaal baabaan u hayste, mar hadduu xaaraan iyo joojiyeyba, intii hore waa loo daynayaa bay leeyihin. Maalul xaraamka wixii hore qofku miyuu haysan karaa mise ma haysan karo? Haddii isagoo og xaaraantinimadiisa uu dhaqayay oo uu kobcinayay oo uu badinayuu saa ku dhaqday, waa isdhaafinaya. Laakiin haddii aanu ogeyn oo markuu ogaaday uu joojiyey, intii hore wuu qaadan karaadaa laga fahmayaa bay leeyihin aayadda. Waxa aayadda aynu ka fahmaynaa ribada iyo xaaraanta oo la dayn waayo in laguba gaaloobi karo. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Kafaar ahiim waa mid gaalnimo badan oo dembiga badan oo dembi badan qofka had iyo jeer xaaraantan cunaya. Marka wixii xaaraan u arkaya qofka hadduu idhaahdo sidaa gaaladuba yidhaahdeen, waar idinkunbaa waxaan sheegsheegaye, faa'iidada caalamku casrigan aynu joogno waa ribada adeer. Qaar wadaadaaunbaa dadka ribe iyo waxu sheego diinta meel dambe ku celinaye, diintu waa casri mar walba horey u soconaysa, faa'iidada ma diideyso, waa faa'iida waxani. Hadduu sidaa u macaaneeyo u xalaashado wuu ku gaaloobaya. Oo culamaa ulcaqiida waxay isla waafaqsan yihiin shay qur-aanku uu sheegay oo xaaraantinimadiisa la isku waafaqsan yahay qofka xalaashada inuu ku gaaloobayo. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a aayaadka aynu akhriyayno, xaaraanta waxaa qofka u diidi karaa caqiido wanaagsan iyo cabsi alleh iyo camal wanaagsan. Qofku hadduu caqiido fiican leeyahay, ina aladiina aamanuu, camal fiicanna samaynayo laga aqbalay, wa camiluu saalixaat, cabsi allena uu leeyahay, waa joojin karaa waxaa. Laakiin qof aan camal iyo caqiide iyo cibaado midna lahayn uu cunaya meelay la gaadhaba. Sacaadada iyo nolosha wanaagsanina waxay ku jirtaa taa Ilaahay uu sheegay oo ah inay Ilaahay rumeeyaan addoomuhu, ka amar qaataan, u camal falaan, xaaraanta iska daayaan. Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mustafaadaadkaasina waa kuwaynu ka faa'idaysanayna aayaddaynu ka qaadanayno. Hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.